19 sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay RRA la wareegtay magaalada Baydhabo ayaa lagu xusay, waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, oday dhaqameed iyo halgamayaal hore oo ka tirsanaa ururka RRA. Qaar ka tirsanaa raggii kasoo qaybgalay halkaasi oo soo xuray naftoodii ayaa munaasabada mar ay kaga hadlayeen waxa ay sheegeen in maanta oo kale ay tahay maalin dhiig badan u daatay kadib la gaaray xorriyadda maanta la haysto. Xildhibaan Idris Abdi Dhaktar iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo dhalinyarada kasoo qaybgalay ugu sheekeeyey dhibaatooyinkii lasoo maray iyo aas-aaskii ururka RRA iyo guulaha maanta la haysto in ay sabab u ahaayeen RRA.
Qoridi hormarne oo dhadheerkiya la ridaay, rifleka la ridaay, xabadaas marka dhiida lanki beledku xabadaas ka bacdi may la raay rooga hore laku dilaay. Taariikh hamartii wala nin ku sheekeeyay odayaalkii, odayga oo iraan daraad dhimadaay, may la raay Robow iyo nin ku sheekeeyay. Wadanku walaha maray mar dadka dhan may la raay nyoway dhamayd. Markii la baaray dadku wala leeray sokorba jirjo maka jarta sokora linka shaani dadkii shaaniya kumid ahay odaygaas oo sheekada nin sheegi malaaq may la raay oday wala leeray Robow leeray. Tan kale Robow Aliyo Ibdo leeray. Markii ha ku tabna wala jaray Ethiopian oo may la raay roogi may la raay meelero buuray shunla usiin wadanka maamulay dhinuun koonfurta wala kuroogana buuray shunla buuray an oo lama qof unoo ee yarko oo Bashiir Aamin leeray, Abaas Aamin la dhalay, masaajid sheedigeelida ku bani derbigan oo bangiga isan kasaasan bangigan Baydhabo meyle masaajid sheedigeelida korjeeda iyo SDM ku qoranay. Odayaal masaajidka ku beenga tirtira leer, odayaalkii gooda qaadadeen xabada madajoor korjoo la marsiiyey. Wala leeray sadiida xaraf koo sadiidin qof koo carabka ku tirtira leer, koo esta tiroy, koo da'da tiroy, koo ma'da tiroy.
Hanka weeliya meelaha fadheedi adduunyada kaas oo kale aragday dadka oo aragday ummatiyo hooba dadka saas walweel haata oo dad oqoonla ka jaran dadka la dacweeyo maxkamad heeg laha saaro oo kale kumid yihiin una taariikh milihin lankan hatan tirooga taliyaha ciidanka runtii lanka oo aaraare eedan sagi hay an hatu kor anoo oo aragday ciidanka todoba lan an hoolo wedni elberdijeyni tubaaka iyo koba iyo aragday shaarar iyo walsaase dadki oo ebrisho awalan weydiini ya meelin lahani weerara inti lahana basaasi aragday ciidanko 20 qof ili jaraan duurka inti anan dirnay aragday guriidimdo hata wahana weeraray erni lankan taliya ciidanka e wadidi dadku see meelahay gobadi zuuga meelaha oo ka raariya sida an on raara ya hudur liisheen.
Sanad walba maanta oo kale ayaa la xasuustaa dadkii ku dhintay iyo waxqabadkii RRA, taas oo sanadkii 1995-tii lagu dhisay tuulada Jafay oo ku taala degmada Bardaare ee gobolka Baay. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhaba.